Dalka Itoobiya waxa uu wajahayaa mid ka mid a mucjisooyinka ugu waaweynaa ee dalkaasi soo mara. Muuqaaladan aad u jeedaan waa falkanooyinka iyo sidoo kale dhulgariirada dalkaasi ka dhacaya. Kumanaan kun oo qof ayay durba saamaysay arrintaani. Dowladda Itoobiya afka qeylo ku shubatay. Dhul dhan baa isbedelaya. Korontada iyo mashaariicda ugu waaweyn iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi ayaa cabsi laga qabaa inay saameeyaan arrintaani, iyadoo oo wadooyinku ay mar horeba go'een. Kililka Soomaalida ayaa dhulgariirku, gaar ahaana gobolka City oo Canfarta iyo Soomaalidu ay isku haystaan ama ay ku dagaalamaan, ayaa xuduudna lale gobolka Canfarta, ayaa dhulgariirku meelaha uu soo gaaray ee laga cabsi qabada inuu saameynta ku yeesha ka mid ah. Etoobiya caasimadeeda Addis Ababana dhismayaashii waaweynaa oo dhan baa laga degaya, oo waxaa laga baqaya dhulgariirku intuu saameeyo inay dadku halkaasi ay ku dumaan. Dhulku dadku waxay door bidayaan dhulka miyiga ah inay ku noolado, ay fooqaqa dhaardheer iyo dhismayaasha ay ka degaan. Waxaynu eegi doonaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey dhulgariiradan maalin walba kasii badanaya ee waddanka Etoobiya iyo sidoo kale calaamadaha mucjisooyinka ee lagu arkay arrintaasi, dabka iyo buuraha holcaya, qiiqa biyaha kulila dhulka ka soo baxaya iyo arrimahaas oo dhan baanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Khubaradu maxay arrintan ku macneeyeen? Etoobiya maxay arrintan u horseedi doontaa? Iyo sidoo kale horey Etoobiya waxay uga dhici jireen, Afrika may ku dhici jireen, dhulka sida gaarka uga dhacayaan? Soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu soo gaara la garee channelkeena, subscribe kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhulgariirada waddanka Etoobiya. Haddii aan eego macluumaadka ugu dambeeyey, cabsida laga qabo dhulgariirada iyo sidoo kale falkanooyinka ayaa inuu markaasi qarax qeyb ka mid ah dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta, weli waa ay taagan tahay, kadib markii dhulgariir tiro badan ay Etoobiya ka dhaceen. Buurta la yidhaahda Doofaan ay ka bilaamatay astaanta foolkaanaha oo ah waa qaac iyo sidoo kale uura iyo dhagxaan yaryar oo dhulka ka soo baxaya. Awaash Fantale ayaa lagu arkay dhulka sida gaarka ah dhulgariiradu uga dhici karaan oo loo saadaalinayana waxaa ka mid ah dhulka ku geedaaman dooxada Rift Valley oo dhex marta deegaanka Canfarta iyo sidoo kale Oromada. Gobolka City ee deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida oo uu dhinaca ku hayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya, wadooyin halbowle ah iyo sidoo kale mashaariic waaweyn oo 60% ah waxa ay ku yeelan kartaaba dhulgo-aasi dooxada Rift Valley ayay wada dhacaan dhammaantoodba. Waa magaalooyinka ugu waaweyn ee Etoobiya, gobolka City, Canfarta, Oromada, wadooyinka halbowlaha iyo mashaariicda ugu waaweyn oo 60% waddanka Etoobiya dhammaantoodba waxay saaran yihiin dooxada Rift Valley ee marta Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, Uganda, Kenya, dalalkaas oo dhan. Marka arrintaasaana saameysay, waxaana moodaa dhulgariiradu inay beegsanayaan dooxadaas iyo inta ay ku teedsan tahay. Waxyaabahaasi ayaa waxaa sii hurinaya. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaas oo ay ugu horeyso Addis Ababa, dhismayaasha ku yaala inay markaasi uu saameynayo oo adkaysiga dhulgariirka. Injineerada faaqidaya waxaa ka mid ah wakaaladda dabagalka tayada iyo sidoo kale dhismayaasha ee federaalka Etoobiya khabiir ka socda, wuxuuna sheegay in dhismayaasha magaalooyinka waaweyn tayadoodu inay aad u liidato oo dhulgariiradaasi waaweyn ay u adkaysan karin. Wuxuuna intaasi raaciyey in awoodda iska caabinta dhulgariirka ee dhismayaasha caasimadda Addis Ababa inay gaarayso ugu badnaan 0.01%, taas oo markaasi halka ay jiraan bu yiraahdeen ama uu leeyahay khuburo iyaguna ku doodaya dhismayaashaasu inay markaasi u adkaysan karaan dhulgariirada gaaraya ilaa iyo 7, kaasoo ay leeyihiin. Dabcan waxaa dadka ku talinaya ka mid a mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Addis Ababa. Si guud marka loo eego oo adkaysiga dhismayaasha Etoobiya ee dhulgariirada dhammaantoodba waxaa la isla qirayaa inay aada u hooseeyaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhismayaasha waaweyn dadku ay ka baxeen, waxay door bideen miyiga iyo dhulka aysan dhismayaasha waaweyn ku yaalin inay u guuraan. Gadaal waxaanu ka sheegi doonaa dhulgariiradan Etoobiya hadda ku hor ma ka dhaceen, ma soo mareen iyo arrimo kale. Laakiin dhulgariirada Etoobiya ka dhacaya haddii ay sii xoogaystaan inay markaasi saameyn aad u weyn ay ka geysan karaan baa laleeyahay mashaariicda waaweyn ee dalka, oo ay ka midka yihiin baa layidhi biyo xireennada korontada laga dhalinayo ee markaasi webiga Abayga ee Niilka, oo Etoobiya ay ka dhalinayso koronto webiga ay isku haystaan Masar iyo Etoobiya oo khilaafkooda uu taagan yahay. Waxyaabaha kale ee saameynta dhulgariiradan ku yeelan karaan waxaa ka mid ah baa laleeyahay warshadaha iyo sidoo kale wadooyinka halbowlaha ah iyo dhismayaasha waaweyn ee magaalooyinka ku yaala. Khubarada ku xeel dheer arrimaha dhulgariiradu waxa ay sheegayaan in dhulgariirada cabirkiisu yahay 5.
Wixii ka hooseeya waxyeeladiisu inay martaasi yar tahay, balse wixii 5 ka sarreeya ay khatartiisu aada u badan tahay. Dhulgariirkii Turkiga ka dhacay oo ahaa dhibic waa 7.2 ahaa oo ay ku dhinteen tobaneeyo kun, halka sanadkii 1960kiina uu dalka Jili ka dhacay dhulgariirkii ugu weynaa ee dunida soo maray oo cabirkiisu ahaa 9.5, kaasoo ahaa dhulgariir aada u weyn marka loo eego dhulgariiradii kale ee caalamka ka dhacay. Marka waxaa laleeyahay Etoobiya dhulgariiradan ka dhacaya way kooban yihiin, laakiin waxaa laga cabsi qabaa kuwo waaweyn ay dhici doonaan. Midda labaad oo dadka cabsida ku abuuraysa waddankaasi Etoobiya waxay tahay in dhulgariiradu ay yihiin wax soo laalaabanayo oo soo noqnoqonayo oo hal mar aan dhacayn, laakiin halka ka dhacaya birina meel kale ka dhacaya, isla saacado kadib meel kale ka dhacaya. Dhul hadeertaan aad aragta isagoo fiican ayaad arkaysaa baa lagu leeyahay dhulkii qiicayo oo samada uur ay isku shareertay. Boqolaal qof oo ku nool dhulka baadiyaha ah ee Etoobiya, gaar ahaana waqooyi bari ee caasimadda Addis Ababa, ayaa guryahooda uga cararaya cabsi darteed, iyadoo oo faalkaanahu uu marka halka u dhow uu muujinayo astaamo la xiriira inuu qarxi doonaan. Faalkaanuhu waxa uu ka mid yahay baa laleeyahay astaamaha muujinaya dhulgariiro badan inay wadankaasi ka dhacaan, islamarkaana faalkanooyinkan dhibaha tirada badani waa hordhac dhulgariiro tiro badan oo wadankaasi laga cabsi qaba inay ka dhacaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo dhulka hoostiisa ka dhacayay oo 10 ka badnaa, kuwaasoo laga soo sheegay agagaarka Awaash iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Canfarta. Waxaa kaloo jiray baa laleeyahay gariiro laga dareemayey ilaa iyo caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, goobahaas oo ay ka mid tahay baa laleeyahay Etoobiya. Goobahaas ayay xukumtay Etoobiya waxaa gaaray baa laleeyahay inta badan marka laga yaabo dooxada Rift Valley, dalalka kale ee dhaca inta Etoobiya xukunta ayaa ah baa laleeyahay meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacayeen. Haddaba muxuu yahay dhulgariirka? Maxaase keena? Aad bay khubaradu uga hadlaysaan arrintaani ku xeldheer. Dhulgariirku waa dhaqdhaqaaq awood leh baa laleeyahay oo aan markaasi oogada dhulka laga dareemo, kaasoo oo keena baa layidhi cadaadis ka dhaca dhulka, ayuu yidhi mid ka mid a khubarada arrintaani sida dhow uga hadlayo. Sidoo kale calaamadaha lagu garta waxaa ka mid a laleeyahay inta badan waxay adag tahay baa layidhi in la sii saadaaliyo meesha saxda ah ee uu dhulgariirku ka dhici doono. Waxaase jira baa laleeyahay astaamo muujinaya in dhulgariir uu dhici doono, sida uu qabo markaasi Xasan Qorane, sida qalab lagula socdo dhaqdhaqaaqyada dhulka oo meelaha uu dhulgariirku ku badan yahay. Astaamaha kale ee uu sheegay waxaa ka mid ah in ififaalo laga arki kara baa laleeyahay xoolaha sida fardaha oo kale. Dhulgariirada Itoobiyana Africa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu yar ee uu ka dhaco ama uu ka dhici karo dhulgariir marka loo fiiriyo lakabyada uu dhulku ka samaysan yahay. Sidaasoo ay tahayna geeska ama bariga Africa waa meelaha ugu badan ee qaaradda ee laga filan karo inuu dhulgariir uu ka dhaco, ayuu yidhi Xasan Qorane oo ah khabiir ka faallooda arrimaha dhulgariirada. Waxa uu intaas ku daray in markaasi caadiyan hay-adaha kadiga dhulgariirada ay ku qiyaasaan 4 ilaa 5 darajada dhulgariirada Africa ka dhaca, balse midka Etoobiya ka dhacay ayaa ka sarreeyay baa laleeyahay heerka caadiga ah ee la filayey, isagoo oo gaaray ilaa 5.8 darajo darajada ama cabirka dhulgariirada. Taas markaynu halkaas uga nimaano, Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan ilaa 2011kii, 2012kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa sanadkan aan ku jirno, dhulgariiryadu si joogtaa bay uga dhacayeen dalkaas oo dhan. Laakiin tan waxay uga duwan tahay oo cabsida badan keentay oo walwalka badan keentay waa in ay wixii noqdeen wax fara badan oo aan damayn oo meelo kala duwan oo soo taraya oo dadkii oo dhan yaab iyo dhul aysan horey uga dhicin oo dhulgariiradu ay ka dhacayaan. Marka cabsida guud taasaa keentay baa laleeyahay, waana midda sababtu ah baa laleeyahay in Etoobiya ay noqotay meel caalamkoo dhan uu eegayo. Adduunku waxa uu leeyahay dalkaasi waxa u baahan yahay in deg deg isha loogu hayo waxa dhacaya. Sidoo kale dadka dhulkaasi ku nool baa digniin loo diray. Ilaa 80,000 ayaa dhulka Canfarta ka barakacay. Sidoo kale Addis Ababa barakaco ka bilaabmay, kililka Oromada meelo ka mid ah laga barakacaya. Dadka barakacaya waxay sheegeen badda dowladda Etoobiya waxay sheegtay in ku dhowaad 300 oo bilyan oo bir inay markaas ay qiyaasayso lacagta ku bixi doonta taakulaynta dadka dhulgariiradaas ay saameynayaan iyo halkaasi ku nool iyo wax ka qabashadooda.
Sidoo kale dib u dayactirka goobaha dhulgariiradan oo iminka saameeyeen oo wadooyin ay ku jiraan ayaa iyadana laga cabsi qabaa. Waana tan hadda barnaamijka xogu ay sheegayaan haddii ay sii kordhaan in ay meelaha badan oo Etoobiya ay ku tiirsantahay ugu waaweyn oo mashaariicaha ugu waaweyn iyo sidoo kale korontada iyo waxaas oo dhan ay saameyn karto. Si kastaba ha ahaatee, dib iyo mar walbaba iyo saacad walbaba waxaan doonaynaa inaan isha ku hayno macluumaadyadii ugu dambeeyey halkaasi waxa laga qorayo, warbaahinta Etoobiya siday uga hadlayso, dowladdu siday uga hadlayso, khubarada siday uga hadlayaan iyo dadka aqoonta buuxda u leh dhulgariirada iyo sidoo kale. Marka si walbaba ahaato, halkaan aan kula wadaagi doonaa barnaamijyadaas oo dhan. Waad mahadsantihiin. Ilaa halka haddaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan la garayso, channelkeena aad subscribe saarto.